يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Madasha Ajyaal ayaa Boosaaso ku qabatay kulan ay ugu magac dareen Habeenka Qur-aanka oo lagu casumay quraa ku xeel dheer akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka soo qayb galay quraa, culimo awdiin, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa looga hadlay ahmiyadda barashada Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe.
Ruux walbow, Rabbina wuxuu ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu kuu siyaadinayo, lain shakartum la asiidanakum. Hadduu Ilaahay kugu daray intuu muslim kaa dhigay, inuu haddana kaa dhigay kitaabkiisii ruux yaqaan oo insha Allahu ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ilaahay wuxuu kugu leeyahay shukri aada u badan, inaad nicmada uu ku siiyey in badan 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 qalbigaaga ku haysato, Ilaahay ugu shugaya subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay kugu leeyahay subxaana wa tacaala. Ballankaana waad helaysaayo Ilaahay inuusan kaa nusqaaminee kuu siyaadiya nicmada uu ku siiyey oo Qur-aanka uu kugu sii hayo, ku fahansiiyo, ku jeclaysiiyo, akhriskiisa Rabbi subxaana wa tacala kuu fudeeyo, macnihiisa ku baro, hoggaankaaga dhigo ilaa aada aakharo tagto ood noqoto kuwa nabigeena sala Allahu alay wasalam ka warramay ee meesha ugu koraysa jannada ka galay. Ilaahay kuwa inaga dhiga subxaana wa tacaala.
Waxaan runtii u mahad celinayaa qura'dii saddexdii beri ee u dambeysay safarkeena kula joogtay, Alqaari Cabdisamiic iyo Alqaari Cabdilkariim, oo runtii safar ina ku soo gaaray 3 beri ah. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, oo madashaan keliya maahe, saddexdii beri hadda inala joogeen, meelo badan maray, madaaristii Qur-aanka booqday, jaamacaadkii maray, dugsiyadii sare maray, ragga xufaadda ah iyo gabdhaha xufaadda ah ee qaarkood la kulmay, dhiirigelin iyo takriimin kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dartii inoo ku yimi, aan wax kale inaka doonayn. Inaan mahad celina iyagana way mudan yihiin.
Waagii hore Qur-aanka waxaa loo xifdiyi jiray Qur-aanka oo keliya la baran jiray. Ardaygu ilaa uu Qur-aanka barto oo uu Qur-aanka uu meel saaro, iskuul iyo wax kale lama geyn jirin. Taasu qodob bay ahayd. Tan kale, waxaa isku xidhnaa oy calaaqa ka dhexaysay dugsiga Qur-aanka ahaa iyo masaajidka, oo ardaygu markii uu dugsiga Qur-aanka ka yimaado wuxuu helayay masaajid uu tafsiirkii iyo cilmigii sharcigaa kale uu ka barto. Isla dugsiga laftiisa ba waxaa ka jiray waayadii hore, sidaan annagu kusoo baranayba, maalinta Arbacada ahaa iyo Khamiista kitaabo la xidhiidha Qur-aanka ama caqiidada iyaa la akhriyi jiray ama siirada. Sidaa darteed dadku waxay noqon jireen wadaado iyagoo Qur-aankii ku dhex jira oo gacanta ku haya oo dugsigii Qur-aanka ku dhex jirayba culimo noqonayeen oo isxilqaamayeen. Oo dugsigii anigu aan Qur-aan kusoo bartay meel ee Luuq Jeelow oo laga xukumo Beledweyne bay ahayd. Ninba nin ka wen yahay buu kabiir noqonayay. Dadkan hadda la kari la-yahay baxsanaya ma ahayn. Taas waaga saasay ahayd.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh iskugu keenay xafladdan ama munaasabaddan qiimaha badan oo ah munaasabadaha ugu qaalisan in laga qayb galo ama la xaadiro. Runtii kulanka aan caawa halkaan u joogno muhiimaddiisa waxaa ka hadlay culimmadii oo halka inala joogta, hadday yihiin culimada reer Boosasood oo magaalada inoo jooga culimmadeennii ah, iyo hadday yihiin culimada martida inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culimmadeenna, miisaanka xasanaadkana ha ugu diro. Caawa halka waxaa laga hadlayaa muhiimadda uu Qur-aanku leeyahay. Dabcan waxaa la yidhi waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta dadkana bara. Haddii sidaa la yidhi, meel kale oo loo qaado ma leh. Haddana dadku waxaa laga yaabaa waxyaabo kale raadinayaan, meelo kale wax laga raadinayaa. Waafajinta Ilaahay baa iska leh.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo wafajiyo meesha khayr ku jiro oo ah inay Qur-aanka baranno, dadkana barno, sidaynu aakhiro iyo adduunka labada ugu limaano. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dhalinyarada Ajyaal oo runtii ah hablo isxilqaamay kana shaqeeyey waxa laga shaqeeya waxa ugu qiimo badan oo ah inay Qur-aanka karaameeyaan, inay dadka Qur-aanka bartay qiimeeyaan, inay munaasabadaha nooca kan oo kale ah ay qabtaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin dhiirigelin mudan. Dhammaanteen dadka halka jooga caawa u badan culimadii iyo ardaydii, oo dabcan aa moodo in ay yihiin dadkii maaragtay munaasib ku ah in halka kasoo qayb galaan. Waxaa la rabay dadka tusaale ahaan munaasabadaha noocan oo kale markii la qabanayo in bulshada qeybaheeda kala gedisan oo dhan laga soo qaybgeliyo. Waxaan filayaa hablaha albaabada badan baa ka xirmay oo ay geli waayeen. Markii xaflad qalinjabin la qabanayo oo kale, waxaa moodaa in dowladdu oo kale markii hadday noqoto talisa qeybta, hadday noqoto gobolka, hadday noqoto wasiirada, inay joogaan. Marka culimada iyo dadka halka jooga waxaan ka codsanaynaa inay mararka qaarkood la fududeeyaan. Dowladda anaa laga soo helay malay, anigana waxaan joogaa meel maaragtay shibilahoo aan ciidamo iyo maaragtay geed adag oo aan la geli karin baan joogaa, oo meel fudud anaa u fududeeya malaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in munaasabadaha nooca kale la weyneeyo, in dadka dhan ay kasoo qayb galaan. Dabcan weyneyn uma dhinno oo de culimadii baa joogta, dadkii dadka ugu karaamada badnaa baa jooga, laakiin dadka la rabo inay fariimahan qaadaan meelaha qaarkoodna ay gaarsiiyaan, waxaan rabaa inay xafladahan kasoo qayb galaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.